إنتاج الشبلي تقدم.
Anoo diyaarad saaran baan musquul isticmaalay, biyana waan waayey, seen u tukan karaa? Masaladani waa masalatu faaqidu tahuurayni waaye. Qofkii biyo iyo ciid labadaba waayey, salaadda wakhtigeeda markuu gaara waxaad samayn kuraasta ama derbiyada diyaaradda baad ku gabagabaysan, waadna tukan. Haddii la yidhaahdo calaa cinda qawmin saciidan tayiban bay soo gelayaan kuraasta iyo waxaasina, dee waad ku gabagabaysatay. Haddaynan ahaynna oo ciid baa shardiya siday fuqahadeennu qabaan ee sawaabka ahna ay noqotana, sida nusuusta saxiixa faaqidu tahuurayn wuu tukanayaa, salaaddiisuna way asaxaysaa. Xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay dhacdada tan ku dhow oo kala dhacday sida faaqidu tahuuraynka. Waxaa safar aaday dad ay ka mid ahaayeen ka wada socdeen Camaar ibni Yaasir iyo Cumar ibn Khataab radi allahu canhuma wa ardaahum, radi allahu canhum wa ardaahum. Kadib janaabaa ku dhacday, in la gebagabaysta way maqleen aayaddii, si u gebagabaystaanna maynan aqoonin kayfiyadii iyo qaabkii. Cumar waxaa ma samayn, Camaar waa ku galgashay, ciidduu ku galgashay, dee ciid biyaa lagu qabaysan jiray, jirka la wada gaarsiin jiray, ciiddii wada gaarsii buu jiray, sidii bayna ku tukadeen. Dabcan dahaaradii sharciga ahayd maynan samayn. Markay nabiga u yimaadeen bay u sheegeen sida loo gebagabaystuu baray, laakiin salaaddii soo celiya ma dhihin. Dabcan fuqaha qabta way jiraan, lixurmati alwaqti baad u tukan, hadhowna salaaddii markaad tahaaro heshaad soo celin. Haddaad soo ceshood khilaafkaba ka baxdana wax wanaagsan wey, laakiin waajib ma aha. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, hadday salaado badan kaa tageen intay ahaayeenna aadan garanaynin, qaabkee u qallayn karaa? Dabcan intaad garanaysana waa qallaynaysaa, intii kalena Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanaysaa. Haddii laga aqbalana oo towbada iyo dembi dhaaf weydiisiga laga aqbalana, alxamdulilah. Haddii qayb ay kugu soo hartay aadan qallaynin oo aakhara lagu qabsadana, dee laguma dulminaya, dembi aad gashay in weeye. Marka horena dembi baad gasho oo salaad baa ka tagtay, markii labaadna dembi baad gashayoo waad halmaantay. Waxay ahayd salaaddii qadarkii cibaadadaad dayacday inaad xasuusnaatay ahayd. Haddiiba cibaado lagugu lahaa oo adigu aad dayacday ood kas uga tagtay iyadoo lagugu leeyahay, istikfaarta iyo toobadaad la timid shuruuddeeda inayna buuxinin oon laga aqbalin way dhici kartaa. Oo innaga inteena yaa og salaaddii aan tukanay xataa in lanaga aqbalay ma ogin, toobadiiyo istikfaarta in lanaga aqbalay ma garanayno. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalay oon ku niyadsanna, laakiin hadhow wixii ka soo noqda oo wixii aad qadaysayna wixii kalena toobada iyo dembi dhaafka laga aqbali waayo, wixii lagu qabsada waa dembi aad samaysay uun. Ina qorigu jabay qarjaftiisa kama naxo.